Haddaba rasuulku sala allahu alayhi wasalam muxuu samayn jiray bisha Ramadaan?
Sidee bay dadkeenu bisha Ramadaan qur-aanka ku dhammayn karaan? Imise jeer baana tajriib ahaan marka la eego qofku ku dhammayn karaa bisha Ramadaan? Qaabkee baanu u dhammayn karaa? Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada Daaci TV. Waa barnaamij aan ugu magac darnay fursadda sanadka iyo qur-aanka. Haddaba waa maxay fursadda cumrigu? Waxaynu uga jawaabi doonaa insha allahu tacaala sheekheena inoogu martida barnaamijka, Sheekh Shaafici. Marka hore kusoo dhowow barnaamijka fursadda cumriga iyo qur-aanka. Soo dhowow sheekhana.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Alxamdu lilah wasalaatu wasalaamu calaa rasuuliillah wacalaa aalihi wa asxaabihi ajmaciin. Aad baan kugu mahadnaqayaa akhi Cabdiraxmaan Daaci, aad baan mahadsan tahay adigiyo tiimkaaguba. Saynu ogsoonnahay, waxaa inagu soo wajahan oo maalmo yar inaga xigaan biidni illahi tacaala, Allahayna gaadhsiiye, bishii aadkii aadka u weyneyd aynu wada sugaynay, yani fursat alcaam, yani fursaddii sanadka oo qof kastoo muslim uu fursad u heli jiray, yani fursatu litagyiir, fursadda isbedelka, fursadda markaa guulo badan oo xagga nolosha ah uu qofku markaa gaadho, isagoo qofku markaa markasta uu rabbigii u dhowaado oo markasta uu xiriirka rabbigii uu hagaajiyo. Saynu wada ogsoonahay, qofku guulo badan buu nolosha ka gaadhaa. Marka bishani waa bishii isbedelada, bishii takyiirka. Sidaa awgeed waxaynu ka rajeynaynaa dad badan oo yani ka caban jiray xagga xifdiga qur-aanka iyo xiriirka ay qur-aanka la leeyihiin inay bishan isbedel weyn insha allahu tacaala ay sameeyaan oo ay markaa insha allahu wax badan iska bedelaan. Baaraka allahu fiik.
Aad mahadsan tahay Sheekh Shaafici, Allah ku barakeeyo. Sheekh, saas sheegtay, fursadda inagu soo wajahan inoo bilaabantay caawa, sidee baynu uga faa'iidaysan karnaa xaggii qur-aanka marka la eego, inagoo og in bulshadeenna qur-aanku uu ku dayacan yahay? Xataa waxyaabaha qariibka ah ee aan maqlay waxaa ka mid ah, amaba aan xataa markaan daraasado badan sameynay aan yar aan ogaanay, xataa macallimiinta qur-aanka dhiga mushahaarkooda kala soo baxa qur-aanka kariimka ah ayaa laga yaabaa in intaa ardayda ay qur-aan ka dhegeysanayaan mooyaane aanay kitaabka mar kale si gaar u kala furinba. Haddaba bishan iyo qur-aanka sidee baynu uga faa'iidaysan karnaa, qur-aanka u dhammayn karnaa, ugu tadabburi karnaa?
Aad iyo aad baad umahadsan tahay akhi Cabdiraxmaan. Sida ugu wanaagsanee runtii aynu uga faa'iidaysan karno fursaddan sanadkii marayna soo marta, aynu nagu samayn karno isbedel xagga qur-aanka aynu samayn karnaa, waa inagoo ku dayana rasuulkeena sal salam iyo sidii rasuulku sala allahu aleyh wasalam uu bishan uu qur-aanka ula macaamili jiray. Waayo qaala allahu caza wajalla: laqad kaana lakum fii rasuuli illaahi uswatun xasana. Rasuulka waxaa idinku sugnaaday yani ku dayasho wanaagsan. Haddaba rasuulku sala allahu aleyh wasalam muxuu samayn jiray bisha Ramadaan? Sida ku cad axaadiista nabiga sal slam laga warinayo ee uu ka mid yahay xadiiska saxiixaanka ku sugan min xadiidi Ibni Cabaas radia allahu canhu, kaana Jibriil calayhi asalaam yalqa annabiya sala allahu calayhi wasalam fi kuli leylati min Ramadaan fayudaarisuhu alqur'aan. Riwaayad kalena waxay ahayd fayacridu calayhi rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalam alqur'aan. Marka nebigu sala allahu calayhi wasalam, sida marka xadiiska ku cad, bisha Ramadaan Jibriil bay markaa kulmi jireen habeen kasta oo ka mid ah, iyagoo markaa qur-aanka mudaaraseyn jiray, ama nebigu sala allahu alay wasalam uu markaa la akhriyi jiray Jibriil. Yacni mudaarasa iyo almucaarada oo xadiiska lafdiga kusoo aroortay, yani waxa weyaan min siiqati almufaacala, yani waxa weeyaan in ficilkaasi uu laba ka dhex dhacay iyo wax ka badan, oo yani Jibriil calayhi salaam nebiga ku dul akhrin jiray, nebiguna u dhegeysan jiray. Saasi lamid ah rasuulkuna sala allahu aleyh wasalam uu akhrin jiray, Jibriilla markaa uu dhegeysan jiray. Marka sida ugu fiican ee markaa loo mudaaraseyn karo qur-aanka bisha Ramadaan waxa weeye in la sameeyo qaabka noocaas oo rasuulku sameyn jiray sala allahu alay wasalam, oo ah in qofna uu markaa kaa dhegeysto, adna aad qof ka dhegeysato, qaabka noocaas oo kale ah. Sidaasi lamida riwaayooyin kale ama riwaayado kale oo Caaisha radi allahu canha ay markaa warinayso, Waxay sheegaysa rasuulku sala allahu calayhi wasalam yacni sanadada Ramadaanta, bisha Ramadaan, inuu dhammayn jiray Qur'aanka kariimka ah yani hal mar, laakiin Ramadaantii u dambeysay ee rasuulka sala allahu calayhi wasalam la oofsan doono uu rasuulka Jibriil laba jeer Qur'aanka uu markaa la daraaseeyey ama la mudaaraseeyey, sida markaa xadiiska ku sugan.
Aad baad mahadsan tahay, Sheekh Shaafici. Sheekh, markaaynu hadda eegno waqtigeena hadda aynu joogno iyo bulshadeenna oo waxyaaba badan oo dadka mashquuliya ay aad aada u badan yihiin, sidee bay dadkeenu bisha Ramadaan qur-aanka ku dhammayn karaan? Imise jeer baana tajriib ahaan marka la eego qofku ku dhammayn karaa bisha Ramadaan? Qaabkee baana u dhammayn karaa?
Cabdiraxmaan walaal, waa su-aal fiican. Runtii waxaan kula talin lahaa walaalaha yani himada sare u haya Qur-aanka kariimka ah ama wax weeyaan jecel Qur-aanka kariimka ku xidhan, talooyin muhiim oo runtii qof kastoo su-aashaa la weydiiya uu bixiyo, ama culimada markaa majaalka Qur-aanka aadkii aadka runtii Ilaahay hibada u siiyey ay bixiyaan, oo ah in bisha Ramadaan qofku isku dayo 3 jeer Qur-aanka inuu dhammeeyo qiraa'atan, oo runtii dee qiraa'ada keliya Qur-aankii la akhriyo fadli weyn baa ku sugan, sida rasuulku sala allahu alayhi wasalam inoo sheegay. Marka inuu 3 jeer qofku dhameeyo 10kii cishaba inuu Qur-aanka dhameeyo, oo ay taa macnaheedu tahay maalin kasta 3 juz inuu akhriyo, isagoo markaa kala qayqaybin karaa, gelinkii hore in akhri kara, gelinkii dambena in akhri karaa, 3 juz markaa qiraa'atan ku akhri karaa. Sidoo kale hal juz oo waxa weeyaan uu dhegeysto, cajalada uu ka dhegeystana iyadana uu sameeyo, waayo dhegeysigu wuxuu ka mid yahay qaabkii rasuulka sala allahu calayhi wasalam Qur-aanka yani waxa weeyaan uu u mudaarasayn jiray ama uu akhrin jiray. Jibriil calayhi salaam sidaynu sheegnay uu markaa ula mudaarasayn jiray. Marka in uu dhegeysto cajalad ama shiikha uu markaa isagu qofku jecel yahay uu hal juz ka dhegeysto, saddexda juzna gooni uu akhriyo. Haddii markaa janis uu jiro oo waqti kale uu jiro, hal juz oo isagana markaa ugu yaraan 30 minute ama 35 minute uu qofku intuu meel gaara la tago uu ku tadaburo oo si degan uu u akhriyana inuu sameeyo. Saddexdaa dariiq ayay ku taliyaan dadka markaa majaalka markaa runtii Ilaahay u fudeydiyey in la sameeyo bisha Ramadaan, oo runtii saddexda dariiqaba ay yihiin kuwa runtii aad iyo aad markaa qofku ugu faa'iidayo. Bishii Ramadaanna ay ka dhammaanayso isagoo Qur-aankii 3 jeer dhameeyey, hal mar dhegeystay, hal marna Qur-aanka oo dhan ku tadaburay. Sidaasa markaa ugu wanaagsan.
Waay, aad baad mahadsan tahay, Sheekh Shaafici, Allah ku barakeeyo. Sheekh, haddii qofku qur-aanka aad saa sheegtay uu la noolaado oo qur-aanka akhrintiisa uu badiyo oo qur-aanka uu noqdo qof ku dhex jira mar walba, noloshiisa isbeddel intee leg baa ku imanaya?
Runtii ma qiyaasi karno, wuxuunbaa garan karaa qofkii Qur-aanka kariimkaa la noolaaday, arrintaa tijaabiyey, tajribe ahaan ku tijaabiyey, ayaa runtii arrintaas dareemi kara macaankeeda iyo ladada ay leedahay. Qur-aanka kariimka ah waa kitaab munazala oo Rabbi subxaana wa tacaala uu inoogu soo dhiibay rasuuluna Muxamed sala allahu calayhi wasalam. Runtii mucjizo badan baa ku sugan dhexdiisa, siduu nabigu inoo sheegay sala allahu calayhi wasalam. Wax kasta oo markaa qofku uu tabayo oo uu u baahan yahay wuxuunbay ku xidhan tahay qofku inuu Qur-aanka ku xidhnaado, si tadabbur iyo u fiirsilana uu akhriyo. Meelo badanoo dadku ay wax ka raadiyaan oo laga yaabo in ay is yidhaahdaan shifaa ama arsaaqad ama awlaad, waxyaaba noocaas, runtii Qur-aankeena kariimkaa bay dhex fadhiya arrinkaasi. Laakiin dadkeenii ama dadkii islaamka ahaa guud ahaan arrinkaasi uma dhaadhacsana. Inta Ilaahay waafajinayaana waa in yar oo aad iyo aad runtii u yar. Haddaba runtii waxaan aad iyo aad kula talin lahaa walaalaha wuxuun ka cabanaya oo adduunyadan ku saabsan inay ku xidhnaadaan kitaabka Ilaahay subxana wa tacaala. Runtii anigu waxyaaba badan baan uga soo joogay yacni akhrinta kitaabka iyo tadaburka. Ma aha uun Qur-aankii inaad akhrido adigoo markaa iska akhrinaya oo aan u fiirfiirsanayn arrimahan aad markaa ka cabanaysana, yacni aan yani u qastiyeyn in aad arrinkaa ku helayso. Iska markaa ama litacliim oo kale inaad qof barayso oo kale ama qof masaajid ku tukanayo oo kale, qaabkaasoo kale haddaad ula macaamisho lagama yaabo waxaanaynu sheegayna inaad ka hesho, laakiin ajar dabcan waad ka helaysaa oo dee ajar marna ajarkiisuu nabigu sala allahu alayh wasalam sheegay meesha kama baxay. Laakiin mucjizada weyn ama arrinta weyn mufaaja'ada waxay jirtaa marka qofku uu tadabbur Qur-aankii u fiirfiirsado ee ku tadabburo ee tadaruco, markaasuu runtii helayaa Wax badan oo maanta dad badan ay tabayaan Qur-aanka Kariimka markaa ay ka helayaan. Marka fa nasiixatii waxa weeyaan in Qur-aanka markaa lagu xidhnaado oo runtii huduw, deganaansho, arsaaqad iyo markaa waxyaaba aad iyo barakatul cumr iyo barakatul waqt intaba Qur-aanka ayay markaa ku dhex sugantay. Baaraka Allahu fiikum.
Jazaak Allah khayr sheekhana, aad baad mahadsan tahay. Ilaahay ha ku barakeeyo, waanada iyo waxsheegana ummadda ha ku anfaco. Waxaynu bartaa kusoo gabagabeynaynaa barnaamijkeenii aan u bixinay fursadda cumriga iyo Qur-aanka Kariimka. Aad baad mahadsan tihiin. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.